Ahlan wasahlan. Waxa weyan ururkii Somaliland Diaspora oo mar kale message kale idiin soo diraya. Waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo dadka daawanaya oo dhan iyo Axmed Naasir, Hadhwanaag News. Waxaanu sheegaynaa, siaan horeba u sheegnay, inaanu beesha caalamka la xidhiidhnay, isla markaana waraaqo u qornay khuseeya Somaliland aqoonsigeeda, maadaama aqoonsigii wax ku dhow 30 sannadood aanu jirin, annaguna aan rabno in Somaliland la aqoonsado. Reasonka loo aqoonsanayana aan rabno inaan meesha iska nimano dee sab in marka waxyaabahaanu dirayno annagu mar kasta waxbaan uga jeednaa. Marka reactionka markaanu aragno in waddamada, waxaanu gaadhaynaa conclusion aanu ku fahmayno waxaa jira iyo waxyaabaha cidda ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. For instance, waxaa suurtagala inaanu fahanay in dowladda aad u haysataan inay idin caawiso ay in fact idinka soo horjeedaba. Waxaana dowladdaasi tahay dowladda la dhahdo UK ee Ingiriiska. Waxaanu ogaanay inay dowladdaasi tahay dowladda ugu horeysa ee aan rabin in Somaliland la aqoonsado. Waxaananu soo ogaanay weliba waxay aynay u doonayn in loo aqoonsado inay dowladdaasi ka heshay petrol fara badan Soomaaliya, maadaama aynay ku takhasustay oy leedahay company la dhahdo BP, British Petroleum, ay rabto inay ka baadho petrol oo ay ka soo saarto Xamar agteeda iyo meelahaasi. Petrol badan badan baa ku jira halkaasi. Ay markaana contract ku hesho si ay uga soo saarto petroolka. Ay isla markaana arrintaasi keentay inay dowladda Britishka ee UK ay marnaba aanay doonayn in Somaliland la aqoonsado. Somaliland aanu kula talinayno inay dowladda si fiican ugu fiirsadaan oo ma garanaysaa si fiican ugu fiirsadaan, because dowladdaasi marnaba ma rabto in la aqoonsado Somaliland. Waxaan ku xigsinaynaa in iskuulka la yidhahdo Abaarso Tech ee ku yaalla Somaliland waa iskuul khatar ah. Nin la yidhahdo Jonathan Starr baana sameeyey. Waxaanu codsanaynaa inaana iskuulkaasi marnaba wax negative aan laga sheegin ayaynu codsanaynaa, because haddaa wax negative laga sheego dee horumar lama gaadhayo. Marka anagu dee reaction baan samayn karnaa haddaa iskuulkaasi khalkhal la geliyo. Marka waxaan kula talinaya inaan khalkhal la gelinin in magaranaysa iskuulkaasi. Number three, waxaanu sheegaynaa marka saddexaad, waxaanu rabnaa in quotaga la siinayo womenka, quotada la yidhi weyn ba waxaa la siinaya dumarka ee laga siinayo baarlamanka Somaliland, waxaanu rabnaa in loo bedelo half oo quotadaasi noqdo half, kala bar baarlamanka Somaliland, which is 41 MP, in laga dhigo dumar ayaanu rabnaa. Number four, waxaanu sheegaynaa Somaliland governmentku, dowladda Somaliland, in wax wada hadala oo uga furan inay la hadasho Soomaaliya aanay jirin. Haddii doonaysa inay la hadashana in annagana soo ogeysiiso ayaanu ka codsanaynaa, because wax badan oonu qornay, waraaqo badan oonu dirdirnay baan ku sheegnay in wada hadal ay yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya aanay ahayn suurtagal, maadaama ay Soomaaliya aanay ahayn dee waddan ma garanaysaa wada hadal geli karaan, waddan wax jiraba aanay ahayn oo waa tahay wax fictitious ah oo ma garanaysaa beesha caalamku samaysay si meeshaasi petrol iyo wax looga qodqodo. Marka waxaanu ku talinaynaa inaanan wada hadal lala geli karin, annaguna aanu haysano measures, aanu haysano waxyaaba aanu samayn karno. Haddii dowladda Soomaaliya Somaliland soo hadal qaado, waxbaanu samayn karnaa, waxbaanu qori karnaa Soomaaliya khuseeya, Soomaaliyana khalkhal bay geli kartaa. Markaa Soomaaliya Somaliland wax hadaloo u furan maba jiraba, mana jiri karo. Number five, waxaanu ku talinaynaa in constitutionka Somaliland wax laga yara badbedelo si ay noqoto constitution in la jaan qaadi kartaa beesha caalamka. Number six, waxaan kula talinaynaa dowladda Somaliland inay ma garanaysay annaga nala soo xidhiidho si markaana aanu u yeelanno wada hadal siduu aqoonsigu soo bixi lahaa, annagoo og aqoonsigu meeshuu ka soo baxayo, dowladda Somalilandna ay og tahay inaan ognahay meeshuu ka soo baxayo aqoonsigu, laakiin dowladda Somaliland ay suurtagal tahay inay naga baqayso annaga oo wax de waxaanan garan karin inay nooga baqayso, u haysato de inaan waxyaaba khatara aanu ku dhaqaaqayno. Laakiin se dowladda Somaliland waxaan kula talinaya inay naga baqan oo nala soo hadasho, maadaama aanu aqoonsiga saacada gudahood ku saari karno. Dowladda Somalilandna ay arrintaa og tahay. Maadaama ay og tahayna, waxaan kula talinaynaa inay nala soo hadasho si loo soo saaro aqoonsiga. Waxaan ku xigsiinaynaa in Somaliland laga saaro waxaan la idhahdo tribalismka, qabyaaladda iyo waxaasi, iyo waxaan sectarianismka la idhahdo, in qabyaaladda iyo waxyaabaha lamida iyo waxa ku xidhan qabyaalad iyo waxaasoo dhan iyo waxa dadka kala qaybinaya in completely laga saaro meesha ayaan ku talinaynaa. Number eight, waxaanu ku daraynaa Somaliland, waxaan kula talinaynaa inay xeerka bangiyada Ee caalamka in laga hirgeliyo Somaliland. Waxaan arrintaa ugu talinaynaa waxa weeye in xeerkaasi wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarka Somaliland buu qayb ka qaadanaya, because hadduu waddanku leeyahay baanan fara badan oo competition ku jira oo markaa interestkiina la fasaxo oo dadka laga qaado 1 or 2% interest, dee waddanku horumar buu gaadhaya oo dadkana waxbaa la amaahinaya. Laakiin se haddii dadka la dul saaro 30% oo Dahabshiil iyo mid kale dadka dul saaran 30% oo dadka, marka it means lacagtii oo dhan iyagaa qaadanaya. Dadkiina waxay ku sameeyeen wax la dhahdo predatory lending practices, wax lacag badan bay ka qaadayaan dadkii. Dhinacii kalena haddana waxaa la leeyahay interestkii ma jiro. In fact interestkii wuu jiraa, waxaanad ku bedesheen wax la dhahdo service charge. Marka in dadka laga daayo, ma garanaysaa, waxaan beentan la sameeyey meesha oo banking systemka la furo lana soo geliyo waxaan loo yaqaano interestka, interestkuna uu noqdo mid la regulate gareeyey oo dowladdu ay regulate gareysay. Dowladdu iyadaa regulate garaynaysa. Central banka ayaa ka dhigi karaa amba 1% amba 0.5%. Baanan la furay oo fara badanna markaa iyaga markaa tartamaya. Markay tartamaan interestkiiba dhacdhacaya dee, because waa la tartamaya ma. Marka in fact marka dadka waxa laga qaadi doonaa 1%, marka dadkii waxay ka hoos baxayaan waxaan dee cunahan lahaya dee 30% ka ah. Marka sidaas sameeyaan leeyahay, because imika waxaan meesha ka socdaa de it doesn't make any sense. Dhinacna waxaa la leeyahay interestkii baa xaaraana, haddana waxaa laga qaadaya dadkii 30% service charge. It doesn't make any sense. Waxaan meesha wax socda maaha. Number nine, waxaan soo ku talinaynaa ina English languageka laga dhigo one of the first languages of Somaliland, si waddanku dadku ay u fahmaan caalamka waxa ka socda, maadaama luqadda Ingiriiska waxyaabaha research paperka iyo waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin af Ingiriisi, si looga dhigo marka English first language. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa in Somaliland ay ka fikirto, maadaama uu jiro problem dhinaca biyaha oo, ma garanaysaa, lagu wareeray, biyo lasoo saarayo Hargeysa, biyihii baa dadkii gaari waayey, something like that. Marka biyo haddayna meesha ka jirin, waa inaad ku fikirtaan in magaalo laga dhiso xeebta agteeda, markaana gacanta lagu dhigo technologyga loo yaqaano desalination technology ee biyaha badda la sifeynayo, markaana halkaa aad u guurtaan. That's more, ma garanaysaa, that's waa livable taasi, sidana ay sameeyeen UAE iyo, ma garanaysaa, ay magaalooyinkoogii badaha ku ag sameeyeen, si markaana biyaha badda loo sifeeyo, dadkiina biyaha ku filan ay helaan. Technologygana gacanta waa lagu dhigayaa. Haddana lala soo hadla, annagaa naqaana dad technologyga, ma garanaysaa, si khataraad u farsameeyey. Marka sidaas in laga fikiraa weeyaan, in lagu waasho maaha biyaha dadkii waayeen iyo biyihii baa ka dhammaaday meeshii Hargeysa. Hargeysa will never have enough water anyways, unless aad pipeline soo dhigtaan badda ood keentaan ilaa halkan dee. I don't know inaad saa samayn kartaan, laakiinse haddaad magaalo laga dhiso Berbera agteeda, magaalo laga dhiso in xeebta saaran, tourismkuna wuxuu noqonayaa booming oo economy badan baa idinka soo gelaya, sida UAE oo kale. Infrastructureka marka la samaynayana dee petrol baad haysatiin, waa tan la caddeeyeyba, waa tan imika la sheegay in petrol badan meesha ku jiro, according to the latest, ma garanaysaa, interviewgii laga qaaday kii DP World. Way sheegeen de, waxay dhahdeen petrol badan baa meesha ku jira. Marka haddii cid kale loo baahdaba, loo baahan waayaba, waxaan loo dhisayo dekadda si petrolka loogu qaado adduunyada loogu geeyo ay yidhahdeen. Marka petrol baa meesha ka buuxa, enough oil aad infrastructureka ku dhisan kartaan baa meesha ku jira. So markaas taa ha laga fikiraan leeyahay, yaan la isku wareerin biyaha meesha laga waayey iyo Hargeysa biyo laga waayey. Hargeysa biyo ma helayso, ha loo guuro baxeebta ayaan leeyahay. Number 11, waxaan ku talinaynaa in Somaliland laga saaro waxaan la idhahdo eexashada iyo waxaan quota systemkan iyo waxaan dadka o dhan ka cadhaysiiyey ee loo eexanayo a specific company iyo specific this and that. Ha laga saaro waxaa meesha, meeshana ha laga dhigo free competition, dadku ha tartamaan, shirkaduhu ha tartamaan. That's saas systemka, ma garanaysaa, suuqa xorta waa kaa weeyaan. Dhinacna waxaad leeyihiin suuqa xorta habaan garanaynaa oo waxaan samaynay free market economy, haddana dad baa loo eexanayaa. That doesn't make any sense. Adduunyada waxaas kama jirto. Adduunyada waxaa ka jirta you liberalize everything, dadkaa tartamaya, dowladduna cidna uma eexan karto. Saasaa ku jirta, cidna waxba looguma xidhi karo quota. Ma jirta adduunyada meel cid quota wax loogu xidhay. It doesn't exist. Waxaan idinku ma samaystay waxyaabaha keenay problemyadana waxaa weeyaan. Marka waxaa iskaga baxa ina leeyahay. Waxaan kusii xigsiinaynaa inaanu fikrado badan oonu dirnay oon international communityga u dirnay in la qaatay fikrado fara badan, isla markaana fikradahaasi Laga yaabaa inay dad la yaabeen, laakiin waxaan uga jeednaa annagu wax kale maahay, waa sida aqoonsi laga soo saaro weeyaan. Waxaan kaloon sheegaynaa, ku dhamaysanaynaa in recognitionka Somaliland aanu ahayn wax laga geli karo negotiation. In recognitionkana, aqoonsiga Somalilandna aanu si fiican u ognahay. Waxa qura aqoonsiga idinka hor jooga waxa weeyaan dowladda Somaliland nala soo xidhiirtaa. That's it, that's it.